Waxaynu maanta joognaa tacsidii Mujaahid Axmed, madaxweynihii hore ee Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo tiir weyn oo ballaadhan oo dalkan ka baxay ah. Ilaahay ha u naxariistay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Ku soo koobi kari mayno halkan taariikhdiisii, rag badan baa ka sheekeeyey, raggu siyaasadda ku soo barbaariyey baa ka sheekeeyey, raggii muddada badan la shaqaynayay baa ka sheekeeyey. Anigu muddo 20 sannadooda oo aan odagaa hoos joogay aan wax ka bartay, wuxuu ahaa qaamuus taariikhdu sheegi doonto, taariikh badanna horena sheegtay, rag badanina xusay. Ilaahay godka ha u nuuree. Maanta waxaynu u joognaa oo keliya inaynu u ducayno oo aynu Ilaahay u barino inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Dhammaan ummadda Somaliland ee uu ka tegeyna uu samir iyo iimaan ka siiyo, ehelkiisii, qaraabadiisii, asxaabtiisii iyo dhammaan ummadda Somaliland baynu samir iyo iimaan ka siiyo. Waanaynu u ducaynaynaa Ilaahay naxariistii janno isagana ka waraabiyo.
Waxaan halkan tacsi tiiraanyala uga diraynaa dhammaan dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan waxaan u diraynaa qoyskii iyo qaraabadii, caruurtiisii, ehelkiisii uu ka geeriyooday Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynaheenii hore. Maanta waxaynu odhan karnaa history baa hoyday. Waxaynu odhan karnaa history, taariikh baa baxday maanta. Axmed Maxamuud Siilaanyo lagu soo koobi maayo hadal, waa ti buug laga qoray, taariikh sumad leh oo ku santanaan doonta oo da'day naga yaryari baran doonto ayuu lahaa. Wuxuu ahaa hayin ay dadku isugu mid yihiin, wuxuu lahaa dulqaad, wuxuu lahaa dad isku wad, wuxuu lahaa nin aan markaad u timaadaba aan ku cadho gelinayno, ku farxad gelinaya. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Maanta Somaliland markii uu madaxweynaha ka noqday ayay todowarka aynu maanta iyo horumarkeennu wuxuu bilaabmay. Maalintiibaa wasaaraduhu, wasaarad waliba meel yaroo gaaban bay ku jirta. Maalintuu ka baxayna wasaarad kastaaba dhismay lahayd. Waa ogeydeen waddada Ceere Gaabo, waa ogeydeen dhammaan waxalaale waxa waddooyin marka la dhiso isagu wuxuu ka dambeeyey bay ahayd. Wuxuu ahaa nin fishan leh oo aragti leh. Lacagtii wuxuu sameeyey waxaan aanu af Soomaali kusoo koobi karayn. Markaan iska soo qaada example, aniga wuxuu ii magacaabay 3 digreeto igu magacaabay, la taliyuu iga dhigtay, wuxuu iga dhigay haddana barasaab kii Togdheer, haddana wasiir buu iga dhigay. Waxaan ka mid ahaa dhallinyaradii ku mucaaridka ahayd ee ka soo horjeeday ee markii Xaqsoor hoggaanka u ahayd baan ahaa, ilaa heer aanu la gaadhnay inaanu maaragtay dacwad. Maalintii uu aan ku soo noqday ayaa anoo ag fadhiya uu madaxa ii salaaxayo, uu leeyahay adeer dhallinyaraa, inan yaroo dhallinyaraa baatay, mustaqbal siyaasadeed baad leedahay ee dowladda dhinacaaga istaag. Ayaa nin noo soo galay, markaasuu ninkani miyaanu ninkii ahayn? Wuxuu ku yidhi ninkii wax ku yeeli karaa ayuunba waxna ku tari karaa. Wuxuu ku yidhi raad arooriyo dib looma raaco, war dadka waa in laysku wadaa. Wuxuu ahaa nin aan cidnaba ka xantoon, wuxuu ahaa nin dad isku wad leh. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu qabriga u nuuro. Eheludiin buu ahaa, akhlaaq buu lahaa, dhaqan buu lahaa.
Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Waxaan maanta halkan tacsiya uga dirayaa madaxweynaheenii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Maanta waxa uu inooga baahan yahay duco. Madaxweyne runtii qaali u ahaa. Aniga kula hadlaya qabo 3 dikreeto nooga magacaabay 2014kii la taliya hay'adaha caalamiga iyo maxalliga, 15kii agaasimaha guud ee daakhiliga, 16kii safiirka Somaliland ee Jabuuti ilaa iminka aan ku joogo dikreetadiisii. Madaxweyne Siilaanyo runtii waxaa madaxweyne runtii taariikh leh. Anigu iskumaanaan baran Somaliland, 84kii ayaan London isku barannay, 82kii oo London yimid, anna 83kii baan tegey, halkaasaan wada joognay isaga Doctor Daxoodba. Markaa maanta ducaynu ducayno madaxweynaheeni runtii taariikhdiisana kolle dee waa la xusi doonaa. Taariikh dalkan kulaha halgankii hadday noqoto, de xaggii dowladnimada noqoto, xagga horumarinta hadday noqoto, mashaariicda. Markaa maanta inuu ducayno. Waxaan runtii tacsida u dirayaa qaranka Somaliland, faamiligiisii, caruurtiisii iyo asxaabtiisiiba. Marka waxaan leeyahay innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Waxaan joogaa tacsidii gurigii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynihii hore Somaliland. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa qoyskiisii iyo ubadkiisii iyo dhammaan qaranka Somaliland oo dhan.
Waxaan leeyahay Ilaahay naxariistana ha ka waraabiyo. Qof kastaaba uu dhiman doonaa. Taariikh dheer anuu halkan ka geli maayo, laakiin Axmed Ilaahay u naxariisto. Wuxuu ahaa addoon wanaagsan. Waxaan u qirayaa oo waxaan lahaa dadkii ugu horreeyey xisbigii Kulmiye la aasaasay. Waxaana iga dhigay digreetadii ugu badnayd ee Somaliland lagu magacaabo. Malaha 7 digreeto ayaan ku magacaabnaa ilaa la taliyaan u noqday. Qof ka wanaagsan muu jirin. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa inuu dalkan wuxuu ugu qabtay Ilaahay ka abaalmariyo oo qabrigana uga dhigo rawdat min rawdat jannada mid ka mid ah jannooyinka. Innagana samir iyo manaal naga siiya. Taariikhdiisa ku noqon maayo, dadkaa ka sheekeeya.
Maanta waxaynu tacsi halkan uga diraynaa halgamaa weyn, oday weyn oo inaga geeriyooday, Allah u naxariisto. Madaxweynaheennii hore wuxuu ahaa run ahaantii shaksi daacadnimada iyo wanaagga iyo isu dhoweynta ku wanaagsan, hogaamiye run ahaantii aynu tabayna weeye. Ilaahay jannada ha geeyo. Waxaan xaggan tacsi u marinayaa dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Si gaarana waxaan tacsida ugu dirayaa ooridiisii iyo caruurtiisii iyo ehelka iyo qaraabadaba. Samir iyo iimaan, innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay waxaan uga baryaynaa addoonka in jannada uu geeyo, qabrigiisana Ilaahay u nuuriyo, innagana samir iyo iimaan haynaga siiyo.